Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu rabiqadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa haddii aad wada ogeydeen toddobaadkii lasoo dhaafay in dooda Oromada iyo Soomaalidu ay taallay magaalada Diridhaba ee ismaamulkaasi, maanta waxa ay taallaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Oromadii markani waxa ay leeyihiin Diridhaba waa magaalo Oromo, in ay maayir dambe ka noqoto Soomaalidana lagama yaabano. Hadda waxaa maayir ka ahaa ee nin Orom ahaa, maayir dambena kama noqonaysa ayay leeyihiin. Haddaba qowmiyaddaasi Oromada waxaa si weyn ay iskula dhex marayaan oo warbaahinadaasi loo qaadaa dhigayaa dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay in Jigjiga markani ay muran gelinayaan, sidoo kalena ay ahayd magaalo Oromo oo markani ay si gardarro ah Soomaalida ku haysato. Doodii Diridhaba markani waa ay soo dhammaatay, waxayna u muuqataa in Diridhaba si toos ah ay ugu gacan gashay qoomiyaddaasi Oromada. Hal shakhsi oo Soomaali ah oo ka hadlayana ma jirto. Dhammaan shakhsiyaadkii ka hadlay arrintaasi Diridhaba iyo salaadiintiina waxa ay noqdeen kuwo ka kala carara deegaanka oo Jabuuti markaasi ee ammaan u raadsada, iyo kuwo markani lagu daba jiro oo maamulka magaaladaasi Diridhaba ay si weyn ugu raad joogaan. Shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Diridhaba ee loogu jawaabaya Abiy Axmed Cali shir ka dambeeya ma dhicin. Shakhsiyaadkii ka soo dhex muuqday shirkaasina weli markani raadkooda ayaa lagu daba joogaa. Haddaba Diridhaba hawshu waa ay ka soo tagtay oo markani Oromadii waxa ay si weyn markaasi u qaadaa dhigayaan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, waxaana ay arkayaan in wax falcelina haba yaraatee dhanka Soomaalida aysan kala kulmaynin, markana ay ku soo qulqulayaan qoomiyadda Oromada magaaladani Jigjiga. Haddaba daawadayaal, qorshaha halista ah ee Abiy Axmed Cali uu u maleegayo qoomiyadda Soomaalida maxay tahay ee aan la ogeyn? Madaxdii Soomaalida ee dhanka federaalka ku matelay maxaa aamusiiyey? Ilaa iyo haatan hal mas-uul oo ka hadlaya sheegashada Oromada iyo dhulkani lagu soo duulay ma jirto. Shakhsiyaadkii iyo aqoon-yahankii deegaanka Soomaalida afkii ayaa juuqda wada gabay. Dadka shacabkaa ma hadli karaan oo iyaga waxaa loogu hanjabay in xabsi loo taxaabi doono oo tallaabo ee adag laga qaadi doono shakhsigii shir qabta ama ka hadla arrintaasi Oromada. Haddaba Oromadii dhulkii Soomaaliyeed ayay ku soo duushay, mana jirta cid ka hor istaagaysa oo markaasi maanta ka difaaci karta. Haddaba xogo xasaasi ah ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 9-ka bisha Noofembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Haddii aad wada ogeedeen, daawadayaal, in dooda Soomaalida iyo sidoo kale Oromada ay taallay magaalada Diridhaba oo ahayd magaalo Soomaaliyeed, sidoo kalena qaabkii ay gacanta Soomaalida uga baxday ismaamul Oromada iyo Soomaalida u dhaxaysa u noqotayna la wada ogaa oo taariikhda markan inta badan dadka Soomaalida ay wada hayaan, maanta waxa ay taagan tahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Oromadii kolba meel ayay furaha ku dayayaan, markuu u galana waa ay kasii soconayaan. Maanta Jigjiga ayay arrintii Oromada taagan tahay. Dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay warbaahinada Oromada iyo dadkaas ee qoomiyaddaasi Oromada ah waxa ay isla dhex marayaan oo warbaahinada deegaankaasi Oromada ay ka sheegayaan in Jigjiga ay tahay magaalo aan muran geli karin, sidoo kalena loo baahan yahay in Soomaalida dib loogu celiyo magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle oo ahayd mar soo martay magaalo madaxda ee markaasi deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, doodani culus ee markaasi qoomiyadda Oromada ay la imaatay ama ay miiska soo saartay wax uga jawaabaya ama ka falcelinaya ma jirto. Toddobaadkii hore ayaa Soomaalidu ay aad uga falcelisay, aqoon-yahanka, salaadiinta iyo dhalinyarta ayaa aad uga hadlay magaaladaasi Diridhaba, sidoo kalena dib u raacay taariikhda magaaladaasi Diridhaba, taas oo ugu dambayn dhalisay in shakhsiyaadkii ka hadlay arrintaasi ama warbaahinta keenay in markaasi tallaabooyin ad adag laga qaado. Qaarkood waxaa la tilmaamayaa in odayaashii magaalada Diridhaba joogay ee shirkaasi qaybta ka ah in ay Jabuuti u carareen kadib markii ay arkeen in guryahooda lagu raadsanayo ciidamo dhanka Oromiya taabacsan ay si gaar ah markaasi u raadinayaan. Maamulka magaaladani Diridhaba.
Ayaa ah kuwa markani aadka u ugaadhsanaya dadka Soomaalida, sidoo kalena baadigoobaya shakhsiyaadka ka dhiidhinaya arrintaasi, sidoo kalena sheegaya in Diri Dhaba ay ahayd magaalo Soomaaliyeed. Haddaba markani waa la iskala soo tegey, waxaana wada ogeydeen in Abiy Axmed Cali uu waddadani Oromada u furay, islamarkaana cid ka leexin karta aysan jirin. Abiy Axmed Cali oo markaas si cad u sheegay in Diri Dhaba magaalo Oromo ay ahayd, balse wakhtigii TPLF gacanta Oromada laga bixiyey. Maanta Oromadii Diri Dhaba waa ay ka soo tageen oo waxa ay muran gelinayaan magaalada Jigjiga. Marka aad indhaha ku fiiriso ama aad isha marayso warbaahinada deegaankaasi Oromada iyo dadka shacabka, qaabka markaasi ay uga falcelinayaan waa mid aad u sii xoogaysanaya, waxaana dhammaan madaxdaas iyo mucaaradkaas ay dadka shacabkaah ee Oromada ay ku abaabulayaan kuna kicinayaan in dhulka Soomaaliyeed si xoog ah markani lagu qabsanayo. Haddaba dadka shacabkaah ee Soomaalida maanta godkoodii ayuu biyo ugu soo galay. Ma jirta hal shakhsi oo maanta ka jawaabaya sheegashada Oromada ee magaalada Jigjiga. Kaabiga ayay magaalada markii horeba Oromadu u saarayd, oo waxaad wada ogtihiin in degmooyin iyo dhul aad u badan oo deegaanka Soomaalida ah ama maamulkii gacantiisa ku jiray in gacanta laga saaray sanadadii u dambeysay, oo maanta ay kaabiga u saaraayeen magaalada Jigjiga. Laakiin magaaladii ayay leeyihiinba markani annaga ayaa iskale. Diri Dhaba ood wada ogeedeen in dhowr sanaba mid uu maayar ka noqdo labada qowmiyadood ee Oromada iyo sidoo kale Soomaalida, markani Oromadii waxa ay leeyihiin oo aad ay u qaadaadhigayaan in maayirnimo dambe ay Soomaalida oga dhammaatay magaalada Diri Dhaba. Xataa maayirka xige ee magaalada Diri Dhaba maayir ka noqon doona ayay goor hore sii iclaamiyeen, oo sawiradiisa iyo sidoo kale ay soo dhigayeen magacyadiisaba. Haddaba dooda culus ayaa taalla ee gudaha deegaankaasi Oromada, waxaana moodaa madaxdii deegaanka Soomaalida inay yihiin kuwo qoobtol qoyan markaasi la saaray, sidoo kalena ilaashanaya kuraastooda iyo mushaarkooda gaarka. Aadan Faarax waa mas-uulka Soomaaliga ahaa ee xilka labaad ee ugu sarreeya dowladda Itoobiya haya, haddana maanta isagii ayaa ka aamusan. Waa mas-uul la rabay in uu si dhab ah uga hadlo sheegashada qowmiyaddani Oromada. Arrintani ma aha arrintii maanta gorgortanka geli lahayd, sidoo kalena madaxda Soomaaliyeed ay ka aamusi lahaayeen. Maanta Jigjiga ayay taagan tahay, berri Qabri Dahar ayay istaagi doontaa, berri dambena waxay istaagi doontaa magaalada Goday. Haddaba qowmiyadda Oromada si tartiib tartiib ahaa ayaa markale Soomaalida ay uga takhalusayaan. Madaxda Soomaalida ee deegaanka Soomaalida qaar ka mid ahaa, sida wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, ayaa waxa uu sheegayaa oo berihiisa Facebook kusoo qoraya: madaxdii hore ee deegaanka Soomaalida maxay uga aamusan yihiin sheegashada Oromada? Maxay ugu jawaabi la'yihiin? Oo iyaga xilalka hayay ee waajibaadka markaasi uu ka saaraa dhulkan iyo dadkan ayaa ka aamusan, ee qof shacab ah oo xoliisa dhaqanaya waddada uga furan in maanta uu ka hadlo maxay tahay? Waa waxyaabaha isweydiinta mudan, islamarkaana ceebta iyo fadeexadda ku ahaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxdii deegaanka Soomaalida dhammaantood waxa ay wada leeyihiin: may ka hadlaan dadka shacabkaa? Mucaaradku arrintani may ka hadlaan? Arrintani ma arrintii ay ka hadli lahaayeen dad shacab ah ama mucaarad ahaa, mise waa arrintii ay ka hadli lahaayeen madaxda deegaanka Soomaalida ee majaraha u haya dadka shacabkaa? Maanta iyaga ayaa dhulkan iyo dadkan inay difaacaan badqabkooda u dhaartay oo xilalka iyo mas-uuliyadda intaasi le ku qaaday. Iyagii ayaa maanta waxa ay markaasi lugaha ku maranayaan in madax hore iyo dad shacab ahaa oo markani wadaba aysan uga furayn in arrintaasi ay ka hadlaan, sidoo kalena ay soo farageliyaan. Ku darso oo daawadayaal, waxaa jirta in dhanka federaalka laga amray madaxda deegaanka Soomaalida in shakhsiyaadkii shir qabta ama ka hadla sheegashada Oromada, arrintaasina ka dhiidhiya, in ay tallaabo ka qaadaan, xabsigana loo taxaabo. Haddii tallaabo ay ka qaadi waayaan shakhsiyaadka ka dhiidhinaya, sidoo kalena dhulkani inuu dhul Soomaaliyeed yahay sheegana, in iyagu ay u maqan yihiin. Haddaba iyagii ayaa laba daran la kala dooransiinayaa, balse dhabbihii daraa ayay madaxda Soomaalidu maanta qaadanayaan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar in maanta xilkiisa uu iska wareejiyo ayay sharaftu ugu jirtaa, haddii maanta uusan ka hadli karin qadiyadda dhulkiisa iyo dadkiisaba. Sheegashada Oromada ee magaalada Jigjiga haddii uusan ka hadlin, sidoo kalena uusan sheegin in dhulkani dhul Soomaali uu yahay, maanta taariikhda baal madow Oo weligii aan ka gu'i doonin ayuu markaasi ku xardhanaan doonaa. Isaga oo keliya ama madaxda dhanka federaalka shacabka Soomaaliyeed ku matala ayaa markaasi la mid ah oo Aadan Faarax uu kow ka yahay. Haddaba maanta shaqsiga ogolaada in dhulkii Soomaalida Oromada markaasi loo gacangelinayo waa shaqsi markaasi isaga ogolaaday in dadkiisa la duleeyo, in markaasi aysan wax sumcad ah ku lahaanin qoomiyadaha kale ee dalka dhexdooda. Haddaba madaxdii Soomaaliyeed maanta dhabahaas ayay door bidayaan, waxaana la kala dooransiinayaa ama kursigaaga iyo mushaarkaaga dooro ama markaasi xilka iskaga tag oo ciqaab kale mutayso. Haddaba maanta waxaa u habboon in madaxda deegaanka Soomaalida dhammaantood xilalka iska wada tiiriyaan haddii si dhab ah u kuurgeli waayaan ugana hadli waayaan sheegashada Oromada. Qoomiyaddaasi Oromada madax iyo mucaarad dhammaantood way ka wada hadlayaan. Xataa madaxweyne hore, madaxweynihii ugu horreeyey ee deegaankaasi Oromada, ninka la yidhahda Xasan Cali, ayaa si cad markani u sheegay in Jigjiga ay tahay magaalo Oromo, balse waqtigii EPRDF ay xukunka joogtay si kumeel gaar ah caasimad looga dhigay ee qoomiyadda Soomaalida. Haddaba daawadayaal, Diri Dhaba doodu ma taagno. Diri Dhaba si toos ayay ugu gacan gashay qoomiyaddaasi Oromada. Mana jirto maayir dambe oo Soomaalidu ay ka noqon doonto. Waxa ay noqon doonaan dad lagu duleeyo, islamarkaana qoomiyaddaasi Oromada hoos fadhiya oo sacabada u horsada. Gobolkaasi City isagana waxaa kala goosan doona Oromo iyo sidoo kale Canfar. Canfarta waxaad wada ogtihiin dhammaan galbeedka gobolka City deegaanadaasoo dhan inay gacanta iyaga ku hayaan. Magaalooyin dhowr aha oo waxaa jiray ay ka mid ahaayeen Garbaciise, Cadeyto, Cundhuufa iyo sidoo kale Dan la helay oo weli gacanta ay ku hayaan qoomiyadaasi Canfarta. Dhankii kalena Diri Dhaba ayaa lagaa soo galay, maantana Jigjiga ayaa la rabaa in lagula maamulo. Qorshaha koobaad ee qoomiyadani Oromada waxa uu yahay in ay sida Diri Dhabo kale ka dhigaan marka u horeysa magaalada Jigjiga, sidoo kalena la yidhaahdo dhowr sanaba waxaa maamulaya labada qowmiyadood midkood oo waa la maamul qaybsanaya oo ismaamul gaar ah laga dhigo. Caasimadana waaba lasii qorsheeyey in goor hore loo soo bedelayo magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle. Haddaba dadka Soomaaliyeed miyaysan ku baraarugsanayn arrintani? Ma qaarkood ayaan waxani u malaynayaa in ay tahay wax aan jirinba, mise dadka qaar tabarta ayaa halkaasi dhigtay? Madaxdii Soomaaliyeed iyaga waaba la arkaa oo geed ayaa lagu xirtay. Waa kuwa dadka shacabka hoolaalaya ee midjaha u qabanaya. Xataa shacabka Soomaaliyeed waa dad dhiiran oo inta badan aan la guumayn karin, wax iska celin kara, laakiin mar walba waxa mijaha u qabta guumaystaha Itoobiya waa kolba maamulka fadhiidka ee Addis Ababa laga soo magacaabo ee Jigjiga la keeno. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Majaraha u haya ayaa haatan waxa ay noqonayaan kuwa markani ee fartooda malabka lagu muudsanayo, shacabka Soomaaliyeedna shirqoolkaasi u dhigaya. Haddaba ee daawadayaal, ee dadkii shacabka ee Soomaaliyeed dhulkoodii waa lagu soo duulay. Ma jirto dad badbaadinaya oo maanta u taagan difaacidda dadkani shacabkaa. Dadkii shacabkaa afka ayaa la qabtay. Waxaa la yidhi shirar iyo abaabul a arrintaasi uga soo horjeedaan gebi ahaanba ma samayn kartaan oo tallaabooyin baa laydinka qaadayaa. Madaxdii iyagii ma hadli karaan oo shaksi kasta dantiisa gaarkaa ayuu ilaashanayaa. Maanta dadkii shacabkaha cid u maqan male. Haddaba daawadayaal, qaybta faallada fikirkiina noogu reeba. Wixii ka soo kordha warbixinadeena dambe ayaan ku eegi doonaa dhulkii Soomaaliyeed oo gacanta Soomaalida gebi ahaanba ka baxay. Muuqaalka sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Nabadgeliyo.